Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamij kale cusub. Barnaamijyadeena maanta ama muuqaalkeena maanta wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Soo muuqaalaan isdhehaynin samee aan sameeyo oo dad badan ay iga soo codsadeen dhanka luuqa ee TikToka. Soo waxaa wadaa gabar muuqaal hore aan kaga soo duubay, magaceedana Sumay waa. Sumay, soo dhawow, kaamirada waa ka baxsan tahay. Inta soo dhawow. Soo mikrofoonka anuu ii xiran yahay, codkaagana hoos soo noqonaano. Sumay, soo dhawow, kaamirada aad u fiirinaysid. Inta istaag, waa xishoonaysaa teeda kale. So Sumayo, ma dhexdaasa muuqaalka hadda waa jirto oo TikToka soo dhiga. Waxaa jirta jaamka waxaa ku gadaysay sambuus, bur, nafaqo. Inta badanna gabdhaha yani jaamka waxaas ka shaqeeyaan. So waxaa rabaa su'aalo yar inaan ku weydiiyo, dadkana ay soo codsadeen aa jirto. Waxaa le gabadhaas soo celiyo, soo qabo. Waxaa adoo iska furaysid baalka xijaabka si wejigaaga loo arko. Waa iska furi kartaa, caadi waay. Yah, maxishoone. So waxaa jirto su'aalo weydii lidhahay gabadha, yacni reerka adimaa u weyn oo ka shaqeyso. Waxyaalo badan oo ani aan wareystaa jirto, WhatsAppkaas kala hadalne oo ii sheegtaa jirto. So familka ma u weyntaa? Familka curadaa u tahay, adaa u shaqaysid. So caadi sheeg intaa ii sheegaysa, inta ani ku hadli lahaa. Xishoonaysaa? Xishood zaaid, caadi iska dhig. So anaa ku hortaagan wax walba. Maalintaas waxaa kaaga duuba dadka social experiment ku sameynaya, muuqaal gooniya sameynaya waa. Marka ismana dhehaynin muuqaalaa samaysa kugu soo laabanaya. Muuqaalo badanaa sameeyey oo YouTube-kayga ku jiro, TikTokna kugu jiro. So laakiin waxaa la yidhahay gabadhaas shaqaysanayso. Waxaa xataa ku weydiiyey su'aal ahayd, yacni shaqada ma kuu kala socotaa? Shaqada inta badan aa ka shaqaysa ma kuu kala socotaa?
Maya walaahi, shaqo la'aan way iska jirtaa, laakiin waa khayr alla insha Allah.
Okay, dhibaatooyinka hadda aad tabanaysid maxaa ka mid ah?
Walaahi horta meel oo wax lagu gadayo jaamka walaa ka shaqaysan jiro, hadda waa la jijibiyey. Meel wax lagu gadaa kaanjo nafta noo keentay, ana xorida iyo hooyaday u shaqaysta.
Sax. Aabbo ma joogaa?
Aabbo wuu joogaa.
Aabbo intuu joogaa?
Aabbo muxuu joogaa Mandheero.
Muxuu ka shaqeeyaa aabbo?
Xaguu ka shaqeeya, laakiin maamada hooyo way kala tageen.
Way kala tagay. Aabbo shaqadiisa maxay tahay? Yacni familka ma dabari karaa?
Wallaahi ani horta aabbo warkiis ma wahaaye, asaga ma soo korsanin. Hooyaday maxaana ay soo korsatay.
Hooyaa kusoo korsatay. Ee familka ma biilaa?
Faamilka maya.
Ma biila soo maa? Laakiin shaqo gooni ah oo wax famil kusoo kordhi kara ma hayo. Yacni xalasaa ii sheegtay aabbo shaqooyinku haayo waxaa ka mid ah Mandheer uu joogaa inuu kareeto ka shaqeeyo. Soo hooyana maxay ka shaqeysaa?
Maamada ma uu shaqaysa, guriga iska joogtaa.
Serious markii laga hadlo, waxaa jira gabadha gooniya u wada sheekaysane, waan wacay, lambarkeedaa helay. Waxyaabaha ka wada sheekaysane, codkayga inaa maqlaysan rajeyna, mooto inaa xog maraayo. Waxyaabaha ka wada sheekaysane waxaa ka mid ahayd, so familka yacni yaa ugu weyn? Anaa ugu weyn dhahday. Sideed ma ka yar mise?
Sideed aga yaraa.
Sideedaa ka yar. Soo sagaal waa iyaga. Ayadaa qofka sagaalaad oo familka dabarto, iyadana jaamka wax iskaga iibsataa. So wax saasna ma aha, waxay ku iibsataa camal like yacni sambuus iyo marna u gadmaan oo shaqada ma socotay dhahday. Marka ugu dambeynaa wareystay, shaqada zaad uma socoto. Hadda way xishoonaysaa, kaamiradeena ka baqaysaa. Soo shaqada zaad uma socotay dhahday. Wiil baa jiro oo dhahay gabadhaas waa caabina, ii soo qabo muuqaalka. Yacni saa emotion inuu u lahaa uma malaynaynin, laakiin aniga koraa ka arkay gabadha maskiinta wejigeeda. Xataa maalinta markaa fiirinayay murug fara badan ka muuqatay. So xataa waxay sheegtay in la qalbi jabiyey, wiilay kala tageen. Ma jirtaa taas? Ya. Waxay xishoonaysaa, kaamirta zaaid ugu baqaysaa. Soo caadi haddaan u sheegi kartay, waa ii sheegi kartaa.
Caadi taas kor lay ka socota.
Kor ka taaba camala sheekada hadda ii sheegaysa caadi waa iga dhici kartaa.
Maya, wax qalbi jab iska daa, kor lay ka socota.
Soo yacni wax dhibaatooyin kugu reebto ma jiraa?
Maya, maya, caadi leh.
Ya, dhibaatooyin kugu reebto ma jirto?
Maya.
Si caadi waxay ugu sheegtaa, xishoonine, anaa ku ag joogo.
Caadi, waxa shay ugu reebay.
Ya.
Caadi leh.
Soo teeda kale, qofka hadduu kaa tago looma qalbi jabo. WhatsAppkaaga waa kaa hayaa, profile qalbi jaba kuu saaran, iska deji. Sababta taas ku leeyahay waxaa waaye qofka qalbi jabkaaga iyo xanuunkaaga mar kastuu dareemaya cadowgaaga uu yahay, waa mar kastuu kusii farxaayo. Lama dareensiiyo xataa wuxuu kugu sameeyey inuu wax kugu sameeyey lama dareensiiyo. Fahmaysaa? Soo waa xishoonaysaa, kaameradana ka baqaysaa. Si goonina waa u wada sheekaysan doonaa ani adi. Fahmaysaa? Teeda kale, lambarkaaga inta ka sheegaysaa, kaamirada fiir horta. Zaid aa u baqaysaa. Soo dhawo, caadi soo istaag. Anaa haddaa iga ordaysid. Kaamirada fiiri, magacaaga sheeg, lambarkaaga sheeg, lagaala soo xiriiri lahaa aa sheegaysaa.
Diyaar waaye.
Hay, lambarkaaga sheeg. Teeda kale, magacaa?
Maya.
Sumayo. Sumayo, intay degan tahay?
Aan deganay dabaqaana section 3.
Nairobi section 3 ka degan tahay. Soo Nairobi meeqa sana joogtaa?
Adee 10 sanaa joogaa.
10 sanaa joogtaa. Hooyo iyo aabbo way wada joogaan miyaa mise?
Maya, hooyo aabbo way kala tageen.
Way kala tageen. Soo meeqa carruuraad tihiin?
Sideed aan maya, sagaal aan nahay.
Qofka sagaalaad adigu waay. Familka yaa ugu weyn oo u shaqeeyo?
Aniga.
Adaa u shaqaysid. Soo familka dakhli fiican ma soo galaa?
May.
Dakhli fiican ma soo galo. Soo waxyaalaha ka shaqaysid shaqadood ma kala socotaa oo yacni shaqo socota ma tee?
Wallaahi may, nasiib leh, marmar waa la helaa, marmar waa la waynaa.
Soo sheekada intaanu kusii dheeraan, waxaa rabaa hal mar nambarkaaga iyo magacaaga inaad sheegto.
Magacay Sumeyaa la yidhaha, nambarkee muxuu ka bilaabanaa 07 01 10 86 79 60.
0110.
86.
86.
79.
79.
60.
60. So Sumayo, hadda haddii lagu dhaho shaqaa lagu raadinaa ama waxbaa lagula garab istaagaa, maxaa u baahnaan lahayd?
Waxaan u baahnaan lahaa inaan meel lii furo, aan shaqaysto, hooyada inaan wax u taro.
Soo meel ganacsi in lagu furo. Okay, aad shaqaysatid. So wiil ma kula dhashay, wiil oo curud eh?
May, wiilashu waa iga yaryihiin oo.
Wiilka ugu yar meeqa sano jiraa?
Ada wuxuu jiraa 13 jir meelahaas.
Kan ugu yar. Soo kan ugu weynna?
Kan ugu weyn waa 17 jir ama 16 jir meelahaas waa.
16 sano, 17 sano kan ugu weyn. Soo iskuul waxbarasho ku jiraa, cidda ma kaafin karo.
May.
Soo cidda qofka u shaqeeyo adigu waaye. Okay, hadda waxaa u baahnaan lahayd si toos inta ugu sheeg. Soo anoo mikrofoonka adiga kuu dhiibaayo.
Maxaa u baahnaan lahaa inaan meel lii furo, aan shaqaysto, aan meesha jaamka laga wada, aan rafaadee 24 hours kanjo ifiijini.
Hal mar xijaabka hoos ma deji kartaa?
Maya buu.
Soo codsi anaa kaa codsada waay.
Maya, ma furi kari. Maxaa u baa diyaar miya?
Asqarin dee waad
Buu, maya, anigoo ma rabo inaa wejiga inaan furo, ma rabi. Maxaa rabi lahaa inaa meel oo lii furo oo meeshaas aa liiga maxaa waay?
Gacanta wejiga qaad, caadi kaamirada fiiri.
Maxaa rabi lahaa inaa meesha oo ganacsi lii furo oo meeshaas liiga bedelo meeshaas oo ku rafaasanahay, markaan jo ifiijini, mar becsharo la'aan, mar wax la'aana guriga aadaa. Teeda kale maxaa la
Subax shaqadaas soo gasho, habeenkii wax kugu filan xaafadda ma la tagtaa?
May. Mar waa helaa, marna maba heli. Nasiib leh, wax kastoo suuq la'aan oo iska jirta.
Sumayo arrinteeda sheeko dheer oo qiso waaye. So ani waa sheekaysanay hore, saa idinkugu sheegay, sheekada inta laguma soo koobi karo. Xataa waxaa jirta gabar habaryarteeda say ii sheegtay xalay, yacni in oo waxyaalahay ku dhaceen. Soo laakiin problem fara badan uu iska jiraa, sheekooyin hadda fara badan inay sheegto aysan rabina xataa jiro ee ka xishoonayso. Soo kaamiradan waa ka xishoonaya leedahay, aaday u xishoonaysaa. Sheekadeeda inaan ku dheeraana marno, laakiin waxaa jirta inay codsanayso in meel loo furo. Meel waxaa jirta sambuusa ka shaqaysataa, walaa anaa soo arkay. Soo muuqaalkeedana TikTok uu yaallaa, hore usoo dhigaa jirto. Mikrofoonka soo dhigay. Muuqaalkeeda TikTok uu yaallaa, hore usoo dhigaa jirto. Soo gabadha waxay idinka codsanaysaa wixii wax u qabanayo Sumayo, family u weynto Ilaahay iga sareeyo. Sagaal ilmood waa, sagaal ilmood inta laguma soo koobi karo, Nairobi haddana la joogo. Soo sagaalka gabadha ugu weyn waaye Sumayaallaa magaceeda, section 3 ay degan tahay. Aabbaheedii waa iska yacni tabar yar, cid tabar yar waaye. Xataa yacni mar hore hooyada kala tageen, ma biilo. Muuseyga sida ii sheegtay, yacni shaqa fiican xataa maayo, waa kareetu ka shaqeeyaa, dameer Mandheeruu joogaa. Ayadaa cidda ugu weyn oo lagu tashanaya, wiil ka weyn ma jiro. Kuwa ugu yar, kan ugu yar 13 sano, kan ugu weyn 17 sano, 16 sano meelahaasuu jiraa. Sow hooyadana gurigay ku sugaysaa. Iyada jaamka meesha ka shaqeysa anaa soo arkay oo sambiis waxay gataa, xataa shaqadeeda lacag fiican ma soo gasho. Qofkii wax ku garab qabanayo oo gabadha caawinayo, lambarkeeda idii sheegtay oo hoosaan kusoo qoraa qaybta hoose, hala caawiyo. Waxaa la garab qaban kartiin la garab qabta. Ugu dambeyn maxaa leedahay, Sumeyo?
Wallaahi waa ii fiicnaan lahayd haddaa dadka muslimiinta oo i caawina oo meel ganacsi ii furi lahaa, waa jeclaan lahay inaa meeshaasaa liiga bedelo.
Aad iyo aad.
Saasay jirtaa.
Okay, ugu dambeyn muuqaalka gabagabadiisa soo gaarnay. Barnaamijyada duuwaaya kamuusan mid ahayn barnaamijkan. Soo inta badan yani way wanaagsan tahay qofka caawinaad kaa soo doonto. Walaa rag oo commentiga ii soo galay waxaa jira, luuqa ii soo galay oo igu dhiirigeliyo gabadhaas yani inaa caawiya u baahanahay dhaheen. Soo ani xataa qalbi ahaan way i taabato inaa caawiyo, anaaba doortay oo waa soo wacay, meelaa ku bilamay xaafaddeeda, xataa eriyadeedan joognaa. Soo xaafaddeena ka soo tagnay, eriyadeeda imaanay. Soo ugu dambeyn gabagabada muuqaalkeeda lambarkeeda waa idiin sheegay. Barnaamijyadeena kalaan sii wadanaa insha Allah. Ee gabadha waxaa ku garab qaban kartiin ku garab qabta, ha la soo caawiyo, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Soo aadaa u mahadsantihiin. Haddii inta nala soo gaarto muuqaalka, like saar, share garee. TikTok haddaa naga daawanaysid, na soo follow garee. Aadaa u mahadsan tahay. Gabagabada muuqaalka, Sumay, adoo kaamirada fiirinaysid, So waxaa idin leenahay, aadaa u xishoonaysaa, fahmaysaa? So laakiin nolosha si walbay kuu xumeyso oo kugu adkayso, maray kuu kala kacee, fahmaysaa? Waxba carqalad iyo stress fara badan isku furan. Wixii kaa tage way tageen. Qofaa jecesha hadduu kaa tage, ugu dambeyn asaa ka shalayn doona adoo waxba ka samayn hadduu iska tegay. Xataa waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kuu qoro qofkaas inuu kaa tago. Ilahay korkaa daalacana, fahmino? Ilaahay inuu korkaa yacni kaa arkaayo qofkaasna xumaan kugu soo waday, waa asaga kaa diro, qof ka wanaagsan kuu soo socdo. Soo ha u qalbi jabin mar raba.
Yaa rabaa.
Fahmayso? Aadaa umahadsantihiin. Gabagabada muuqaalkeena soo gaarnay, intaanuna muuqaal ku xiran yahay. Thanks.